Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba warkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaladiina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sanadka 2021. Saakiina qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: Ra-iisul Wasaare Roble oo shaqa ka joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin ee agaasimo cusub oo u magacaabay. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo oo ka hor yimid shaqa joojinta ra-iisul wasaare Roble uu ku sameeyey Fahad Yaasiin. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble oo mar kale xoogeysay, lagana digayo in saameyn uu ku yeesho arrimaha doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo soo dhaweeyay go-aankii ra-iisul wasaare Roble uu shaqada kaga joojiyey Fahad Yaasiin. Madaxweynaha Hirshabelle oo wajahaya culeyskii ugu weyn oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya ku qotomay liiska musharaxiinta aqalka sare. Jubbaland oo shaaciseen abaaro xoogan ay ka jiraan deegaano kamid ah Jubbaland iyo gurmad ay dalbadeen, iyo xaalad adag oo weli ka taagan wadankaasi Geni kadib militariga dalkaas oo afgembi sameeyey. Mar kale subax wanaagsan, waa 6da bisha sagaalaad sanadka 2021. Intaan waxay ahaayeen qodobada warkeena subaxnimo kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan goordhow gudageli doonaa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa shaqadii ka joojiyay agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, isagoo agaasimo cusubna magacaabay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqa ka joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaare Roble ayaa si kumeel gaara xilkan wuxuu u magacaabay taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, sareeye guute Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa sidoo kale wuxuu ahaa taliyaha agaasimaha hay-adda NISA inta u dhexeysay 2013 ilaa 2014, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh uu xilkan uu soo qabtay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Fahad ku amray in muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanayso markuu warqadan uu saxiixo Roble uu xilkan ku wareejiyay Bashiir Goobe. Ra-iisul wasaare Roble ayaa qoraalka uu soo saaray wuxuu ku sheegay in shaqada uu ka joojiyay Fahad Yaasiin oo isagoo adeegsanaya qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlaya xaqa nolosha, taas oo lala fasiray ama ka dhiganba inuu Fahad Yaasiin ku eedeysanayahay kiiska Ikraan Tahliil. Waxa uu sidoo kale uu adeegsaday qodobka 127 ee dastuurka, kaasna ka hadlaya ciidamada dhexdhexaad inay ka noqdaan siyaasadda, wuxuuna sheegay in Fahad uu ku milmay siyaasadda, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhinaca kale xusay warqadii uu Fahad uu soo saaray habeennimadii Isniinta uu ka madax adeegay amarka ra-iisul wasaaraha ee ahaa in warbixin buuxda uu soo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil, taasoo loo qabtay muddo dhan 48 saacadood. Warqadaas ayuu Fahad kaga dalbaday ra-iisul wasaare Roble in la fariisiyo golaha amniga qaranka si warbixin kaga siiyo kiiska Ikraan, taas oo dad badan ay ku micneeyeen in amar diido Fahad uu sameeyey, sidoo kale uu bartilmaameysaday awooddii ra-iisul wasaare Roble. Golaha amniga qaranka waxaa ku jira madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo, sidoo kale waxaa ku jira ra-iisul wasaare Roble, taliyayaasha ciidamada, wasiirka amniga, gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Muddadii 48 saac ee ra-iisul wasaare Roble u qabtay Fahad Yaasiin ayaa xalay ku ekeeday inuu keeno warbixinta kiiska Ikraan Tahliil. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga ayaa qaba in si kastaba in ra-iisul wasaare Roble uu u furnaa wadooyinka inuu isticmaalo marka loo eego warqadii Fahad xalay uu soo saaray, taasoo la sheegay in awoodda ra-iisul wasaaruhu uu bartilmaameysaday Fahad, isagoo dib usoo nooleeyay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo awooddii amni waqti hore uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kame in baaris rasmi uu ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba marka laga tago xeerkan uu shaqada kaga joojiyey iyo falcelin ka dhalatay ayaa goordhow eegi doonaa, laakiin madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo qudhiisa ayaa goordhoweed isna soo saaray warqad uu kaga horyimid shaqa ka joojinta lagu sameeyey agaasimaha hay-adda NISA. Qoraalka Farmaajo kasoo baxay Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobaya.
Madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay shaqo joojintii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu ku sameeyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay warqadda sumadeeda ee tahay 314 9-ka bisha 2021-ka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsan shaqo joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo magacaabista taliyaha ku-meel gaarka ah. Marka uu arkay qodobka ama qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ciidamada qalabka sida. Markuu arkay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilqaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasoo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha isaga oo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisada ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba. Madaxweynaha oo ilaalinta masuuliya ama ilaalinaya mas-uuliyadda ka saara joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada ah, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan. 1. Go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerka oo waafaqsaneen dastuurka dalka. 2. Waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. 3. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxaa la falayaa inay horkeento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayay marka la mudeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu faray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in golaha xukuumadda ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka.
Waagaag qoraalkii kasoo baxay madaxweyne Farmaajo iyo inoo soo koobaya. Marka laga soo tago qoraalka Farmaajo, waxaa muuqanaysa in khilaafka labada xafiis ee ra-iisul wasaare Rooble iyo kan madaxweynahaba oo aada u xoogeysay marka loo eego siduu kaga hor yimid. Haddaba awood noocee ayuu isticmaalay ra-iisul wasaare Rooble markii shaqa ka joojin ku sameeyey agaasimihii NISA, agaasimo kalena cusub uu magacaabay? Su-aashaas ayaana hordhigay taliyay ku-xigeenkii hore ee ciidanka ama hay-adda NISA, Ismaaciil Daahir Cismaan.
Warqadda uu soo saaray waan arkay ra-iisul wasaare Roble. Marka dhinaca sharciga laga fiiriyana, ra-iisul wasaare Roble waxa uu xilka ka qaadi karaa agaasimaha nabad sugidda marka uu horgeeyo guddiga, marka uu horgeeyo golaha wasiirada, golaha wasiiradana ay cod aqlabiyad ah xilka uga qaadaan. Laakiin ma uusan sameynin taas. Bedelkeeda waxa uu sameeyey, waxa uu ku sameeyey shaqa ka joojin. Laakiin meesha ay wax ka qaldameen ayaa ah shaqa ka joojin kaliya kuma ekaan ee wuxuu magacaabay qof ku meel gaar ah. Marka taasaana xoogaa sharciyan keenayso inay maaragtay aad moodid awooddii u lahaa awood ka dheer inuu isticmaalo ra-iisul wasaaraha.
Marka ma dastuurka xaq u siinaya ra-isul wasaaraha awood ka dheeraada inuu hadda isticmaalo?
Maya, ma siinayo dastuurka, kumana qorna xilliga kala guurka ah. Laakiin dastuurka waxa uu siinayaa arrimaha amniga oo dhan in asaga mas-uuliyaddeeda uu leeyahay. Laakiin ma si maaragtay tafatiran uma sheegayo dastuurka shaqooyinka uu qaban karo iyo sida in uu xil ka qaadi karo, maxaan ku yidhahdaa, taliyaasha ciidamada oo dikreeto madaxweyne lagu magacaabo ama uu magacaabi karo maarata taliyaal. Marka inta labadaba maarata xoogaa sharci yaqaan maahi, laakiin dadka sharciga yaqaana ayaa fasiri doona dualidmo.
Waaya, maslada wadada keliya ee Rooble u furneyd ayaa tan ahayd inuu shaqada ka joojiyo NISA, markaan qiimeyno qoraalkii Fahad Yaasiin xalay uu soo saaray?
Maya, wadooyin kaloo badan ayaa u furnaa. In shaqa ka joojin kaliya uu ku ekeeya ma ahayn. Waxay ahayd in uu sidoo kale uu baaris u diro, in baaritaan lagu sameeyo kiiska Ikraan iyo waxa uu ka ogaa Fahad Yaasiin. Marka Fahad Yaasiin waa tuhmanaha ugu horeeya markay noqoto maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax, nolol iyo geeri meel ay jirtana ilaa hadda aan la ogeyn. Laakiin waxay ahayd in uu faro hay-adaha amniga iyo maxkamadaha in ay baaraan Fahad Yaasiin iyo lugta uu ku lahaa maqnaanshaha ay maqan tahay Ikraan.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cismaan ayaa weydiinay waxa ay ka dhigan tahay warqadii isna kasoo baxda xafiiska Farmaajo iyo awoodda Farmaajo waqtigan uu isticmaalayo kana soo horjeesanayo go-aankii shaqa ka joojinta Fahad Yaasiin.
Warqadda uu soo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa warqad ka tarjumaysa ama siinaysa awoodaha uu sheegtay wixii ka horreeyey bishii Febraayo 8-deedii ee sanadka 2021-ka. Madaxweynaha mudaxileedkiisa waa dhammaaday dastuuriga ahaa, waa madaxweyne kusima ah, awood dastuuri ahna ma laha, mana soo cugsan karo dastuurka, sababtoo ah mandatekiisii ama maaragtay mudaxileedkiisii dastuuriga ahaa wuxuu ku ekaa bishii Febraayo 8-deedii. Marka warqadda uu soo qoray waa warqad uun maaragtay faca iska celis waxa la yidhaahdo siyaasadda, laakiin maaha warqad ka tarjumaysa sharciyad, ka tarjumaysa dastuurna ku salaysan ma aha, mana laha awooddaas uu maaragtay ku faraayo Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa dib ugu noqdo, uguna sheegayo ra-iisul wasaaraha inuu ku ekaado doorashooyinka.
Way warqadda madaxweynaha kasoo baxday waxaa qayb ka ahaa ereyada ku qornaa in xeerar baalmarsan ra-iisul adeegsada si aan waafaqsanin dastuurkana shaqadu kaga joojiyey. Marka maxaa is leedahay waa hal iyo laba iyo saddex qodobada dastuurka ayuu cuskanaya madaxweynuhu sharciyadun u haystaa?
Qodobada dastuurka oo cuqsado dhan waa kuwo jira, laakiin qodobadaas waxay jiraan madaxweynahana uu cuqsan karaa marka uu haysto, maxaan ku yidhahdaa, uu ku fadhiyo kursiga, maxaan ku yidhahdaa, qaab dastuuri ah, sababtoo ah madaxweynaha muddaxileedkiisa waxa uu ahaa 4 sano oo bilaabatay 8-dii Februaayo 2017-ka, waxayna ku ekayd oo dhacaysay muddaxileedkiisa dastuuriga ah 8-da Februaayo 2021-ka. Wixii ka dambeeyey waa uu nin sugaya inuu xilka wareejiyo, awood dastuurina aan lahayn, sharciyadna aan ku fadhinin xafiiska.
Inkastoo la ogyahay awooddii amni iyo doorashadu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha xilli baarlamaanku khudbadu ka jeedinaya madaxweynaha, haddana door weyn oo arrintan madaxweynuhu kaga furan tahay ma isleeda way muuqatay?
Maya, haddii uu haysto sharciyad dastuuri ah ma wareejiyeen shaqadiisa, ma wareejiyeen. Marka shaqadiisa waxa uu wareejiyey waxay ahayd sida uu qabo dastuurka inaanay ku dhaqmi karin, kuna shaqayn karin dastuur, soona saari karin xeer, islamarkaasna uusan cuskan karin dastuurka, uusan cuskan karin, sababtoo ah madaxweynaha waa madaxweyne hore waaye, muddo xeedkiisana uu dhammaaday. Marka dastuurka.
Marka laga soo tago warqadaha kasoo kala baxay labada xafiis Farmaajo iyo Rooble, ayaa waxay u muuqanaysaa in khilaafka labadan xafiis uu sii xoogeysanayo. Haddaba maxay tahay waxaa la filan karo saacadaha soo socda iyo tallaabooyinka kale ee ay qaadi karaan labada xafiis mar haddii madaxweyne Farmaajo uu diiday shaqa ka joojinta Fahad Yaasiin? Mar kale Ismaaciil Daahir ayaana su-aashaasi hordhigay.
Waana isla ogaayeen qorshaha ay wataanna waa mid iska cad oo qof walba oo caqli leh ama siyaasadda wax ka yaqaano uu fahmi karo. Ujeedkooduna waxay tahay in kow laga shaqeeyo saacadaha soo socdo inay iscasilaan qaar ka mid a golaha wasiirada, kadibna madaxweynaha uu ku dhawaaqo uu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha waxa uu lumiyey kalsoonidii golaha wasiirada, saasaana keentay wuuna dhacay. Isla markaasna uu sheego inuu ku hor magacaabo guddiga amniga qaranka hortiisa ra-iisul wasaare cusub oo kumeel gaar ah, maadaama golihii shacabka aanu jirin oo aan ansixin looga baahnayn. Marka iyo xilka qaadis labadaba. Marka waxaad moodaa in dhinacna uu madaxweynaha uu ku dhaqmaayo sharci darro, dhinaca kalena uu maaragtay uu isxijinayo sharciga. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay madaxweynaha muddaxileedkiisa waa dhammaaday, sharciya dastuurigana ma haysto, xilna kama qaadi karo ra-iisul wasaare, xilna ma magacaabi karo, dastuurna ma cugsan karo, xeerna ma dejin karo. Marka
Ismaaciil Daahir Cismaan, taliyo ku-xigeenkii hore hay-adda NISA ayuu ahaa oo saakay telefoonka igu waramaya. Waxna ka weydiinaynay kiiska Fahad Yaasiin oo heerkii ugu sarreeyay gaaray oo labada xafiis Farmaajo iyo Rooblese ay ku kala fogaadeen marka loo eego warqadihii kasoo baxa. Wixii kasoo kordha arrintan iyo weliba kiiska Ikraan baa wararkeena kale ayaad ku dhagaysan doontaane. Dhinaca kalese golaha midooda musharaxiinta ayaa isla saaki qudhooda soo saaray warqad deg deg ah oo ay ku muujinayaan inay garab taagiin ra-iisul wasaare Roble, ayna taageereen go-aankii ra-iisul wasaaraha oo shaqada kaga joojiyay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Nuxurka qoraalka midooda musharaxiinta Wes Bashir ayaa inoo soo koobaya.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen go-aanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya uu qaatay inuu yahay mid looga baahnaa, islamaraantaas inuu kusoo haday waqtigii ay ka sugayeen go-aankii ugu dambeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu ka gaaro saacadihii uu qabtay hogaamiyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankaas uu fure u yahay cadaalad ay kala helaan, waa cadaalad ay hesho ama helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay, isla marnaantaasina uu bilow u yahay soo celinta sumcadda hay-adda NISA.
Sidoo kale Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan lagu sameeyo taliyaha NISA. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday ay u arkaan mid lagu carqaladaynayo cadaalad u raadinta qoyska Ikraan, lagu qalqalgelinayo amniga dalka iyo doorashooyinka guud ahaan. War-saxaafadeedka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha ku garab taagan yihiin cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, arrimaha doorashooyinka iyo soo celinta sumcadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Goluhu waxaa ugu baaqayaa ciidanka qalabka sidee in ay fuliyaan amarka ra-iisul wasaaraha kana fogaadaan kumilinka arrimaha siyaasadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Goluhu waxaa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha in Ikraan ay hesho cadaalad. Qoraalkan oo laba bog ka kooban ayaa waxa uu si aada uga hadlayaa arrimaha la xiriira labada warqadood ee kasoo kala baxday labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday.
Guud ahaana warbixinadii ama warkeenii subaxnimo ayaa saaka halkaasi kusoo gabagabeynayna oo ka daawanaysan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka ee Calanka News. Waxaase naga xasuusina wararkani kuwii soo kordhaa warkeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii warar degdega soo baxaana si live ayaan usoo geli doonaa janaaladana YouTube-ka. Isha ku haya wax walba oo ku saabsan marxaladda adag ee Soomaaliya. Wararkii subaxnimona waana geyntaasi, nabadgelyo.